Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ku saabsanaa howlgelinta tallaalka qaybihiisa kala duwan. Dadka ka soo qayb galay tababarkan ayaana ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka tababarkani ayaana ahaa barashada tallaalka, maadaama dalkeena uu weli ka jiro caabuqa COVID-19, isagoona Jowhar lasoo gaarsiin doono wejigiisii labaad ee tallaalka ka hortagga COVID-19. Tababarkani waxaa daahfuray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin. Furitaanka kadib waxaa tababarkani ka warbixiyay madaxa mashruuca tallaalka Wasaaradda Caafimaadka, Seynab Cabdulle Maxamed, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka, Cabdiqaadir Macalin.
Muhiimadda waxaa waaye meeshaan la iskugu imaaday kooljiinada ka jiro Middle Shabeelle degmooyinkooda kala duwan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, maxaa la dhahaayey, trainingkan, haddii ahaan lahayd sidii maaragtay vaccineka iyo howlihii socon hayay ee ku saabsanaa COVID-19 sidii looga faa'iidaysan lahaa waaye, iyo qaabkii operationska ay markaas looga shaqayn lahaa oo ay u noqon lahayd shaqada mid wanaagsan. Rolloutkan muhiimad gooniyuu idin leeyahay, taasoo ah in looga faa'iidaysto sidii qorshayaalka ay maaragtay uga hirgeli lahaayeen dadka kooljiinada joogo, ay uga faa'iidaysan lahaayeen qaabka xanaanaynta iyo sida maaragtay looga taxadiro markaas qalabka la keenahayo iyo maaragtay vaccinkii la keenahayay oo la rabay in la operate gareeyo ama maaragtay la ilaaliyo. Marka muhiimad goonihii uu idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa wuxuun socon doonaa muddo 3 beriye. Saddexdaas beri waxaan rajaynaynaa inaad say tahay aad uga faa'iidaysan doontaan.
In aan qabanno training ah NOPV2, oo kaasoo NOB waxaana kasoo qayb galay Cadale, Mahadaay, Warshiiq, Balcad, Jowhar. Intaasaa kasoo qayb gashay oo cold chain operatorada ah iyo madaxa cold chainka Middle Shabeelle iyo anoo ah EPI State Hirshabeelle. Waxaana tallaalkaas oo hadeerta nagu cusub oo la dhaho NOPV2 waa tallaal cusub oo loogu talagalay in lagu xakameeyo boolyada ka dhalato bulaacadaha, si ay boolyada ka dhalato bulaacadaha. Waxaana la rabaa in uu xakameysmo tallaalkaas. Waxaa la helay adeerta cases oo ah, maxay ahayd, toole AFP, boolyada oo curyaamiinta ah. Waxaa laga helay 29 case. 29kaas case, 13 case waa female, waa dumar, yacni waa gabdho. 16 casene waa male. Tallaalkaas marka NOPV2-ga waxaa lagu xakameynaa tallaalkan faafo oo ah cudurrada faafo. Kaasaana isugu nimaadnay maantay in cold chainada la update gareeyo si ay ula socdaan tallaalka cusub oo soo kordhay.
Ugu dambeyntii, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar, ayaa sheegay muhiimadda uu tallaalku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Tusaale, 2 bil ka hor waxaa runtii qeyb ka aheedeen tallaalkii oo coronavirus. Waana ognahay dadka markaas ugu riskiga badnaa in aad tihiin. Sidoo kale maalmaha soo aadan iyadana waxaan rajaynaynaa inuu dib u bilaabo doono dooskii labaad. Sababta la idinkugu yeerayna qeybay ka tahay maadaama arinta ku saabsan tallaal iyo waxyaabaa la xiriiro riskiga markaas ee aada u ballaaran ay leedahay. Haddana kii hore ama tallaalkii hore si emergency ama degdega ama markaas xaaladda u guud ahaan xumeeday waddanka aanan adkeeda in la isku safro, degmooyin kala duwan ay yimaadaan meeshaan, ayaa waxaan ugu aadinaa halkan in aan uga faa'iidaysano waqtiyada dambo amba dooskii labaad, si markaas aad wax badan oo horay idinkaga maqnaay la idinkugu faa'iideeyo.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.